Walaahi nolosha dhan aaba nacabo. Mar xataa ahaa nolosha dhan inaa ka quusta, waxaa dhawa isdila hooy tugtuugeen ee iga celiyeen.
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan la kulmay gabadhan oo sida ay ii sheegtay la indhasarcaadiyey iyada iyo reerkeeda, laguna guursaday hab indhasarcaadina. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow. Marka xigtana waxaad nooga warantaa qisadan qaabkay ku bilaabatay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waa dhawahay. Qisadaas waxay ugu dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anoo xaafadda agta joogo, wiil goorbo kor oo iga arkay. Marka lambarkeyga lasoo siiyey, markii lambarkeyga lasoo siiyey waa isoo wacay, waan isbaranay. Markaan isbaranay kabacdi wuxuu dhahay, waxaan dhahay walaal ani xiriir ayaan leeyahay, wiil ayaa mardhow isguursan rabnaa. Haa dhehe, xiriir kalena namuu baahni. Bis markaas saas dhahay, haye baa hooy dhahay, dhibaato ma lahan, laakiin saan wuxuu dhahay waa kaa helay, kori hoos geed gaaban mise geed dheer baa ku kore kii ku hela lay ahay. Bis saas markuu saas dhahay, shibaan ka dhahay. Isbuuca miito iga maqnaay, wuxuu dhahay ma guursatay? Mayaan dhahay, wiilku wuu maqan yahaan dhahay, xiriirka lahayn, laakiin insha Allah markuu imaado aa isguursanaynaa. Bis saas markaa dhahay, haye baa hooy dhahay. Bis habeenkaas habeenka xigoo isoo wacay. Markuu isoo wacay, anoo diidaya ogaay. Kabacdi wuxuu dhahay maxaa balan ah inaa naagteyda noqotid. Bis saas markuu dhahay, markaas waxaan dhahay meel maa ii tagaysaa, see naagtaada ku noqonaa, ma ku rabiyaa ku dhahooyahe. Saas markaa dhahay, okay haye waayo, shiboo iga dhahay. Shib markuu laba bir amiinto iga maqnaaday. Markuu iga maqnaaday, markuu isoo wacay, aan dhan si kala noqday. Markaa haloo dhahay, xaada dhan ay istaagtay. Markaas kadib markaas waa isla hadalnay. Markay qabanay ay ugu dambeysaan dhan waxaa ku hadlaa iyo wax kale ma kala ogeen. Bis saas markay tahay, isla habeenkii arrimo guri waxaasoo ka wada hadalnay. Markaa ka wada hadalnay markaas yah.
Adigu aqbashay guurka?
Haa, waa aqbala ani. Bis markaa ka wada hadalnay, markaasoo waxay dhahee waxaan u baahanahay inaa hooyo iyo cidda i dhiibtid. Hayaan dhahay. Markaas hooyo laba hal habeenoo maqnaaday, habeenka ku xigo waa imaaday oo isoo wacay, hooyo ugu dhiibay. Hooyo waxay dhahday haye. Hooyo marka waxay dhahday haye waayahay, wax walba diyaar waaye ee dhahday. Bis markay saas dhahday hooyo, bis marka alaa wuxuu dhahay waa mashquulsanaysaa waay, haye waayahay. Markaas kadib waxaan kabar helabo cidda kaasoo doonanaa saan waaye inta waaye. Marka aaba lambarkiisa u baahana, aaba lambarkiisa isii. Aabaa ugu dhiibay, aabaa isoo wacay. Markaas waxay dhahday mastartaha aabana soo diraa dhahay. Bis markaas saas dhahay, haye waayahay. Markaasaa aabbo wuxuu dhahay hayuu dhahaa aabane. Aaba haye markuu dhahay, markaas wuu isoo doontay. Markuu isoo doontay kadib adeeryaal iyo qof hadalo aa labaaybo. Wala adeer ma hadlin, qof hadasho aa labaay. Waa imaado le, cimaamadoo watay, cimaamada le isku duuduub hoos loo fiiriye. Bes markuu fiiriye waa lagu meheriye. Marka hal adeer, intaas dhan adeeryaal joogaan, qof hadashaa labaay, hal adeera hadle.
Macnaha asiyaa la socda marka?
Asi waxaa la socday adeeryaashiisa la socdeen.
Marka asi waa markaas ma aragteen mise qof Qof kale waayo?
Mis arkin. Aniga haa, qofkii la hadlama qof kale waayabo.
Taas sharaxaad ka bixi ba qaab qof kale uu ku yahay, macnaha qofkii kula hadlaya marka qof kale uu ku hadlaya.
Haa, qofkan marka qof kaloo waaye. Marka markaas ani marka ma ogeen ilaan.
Ninka wada hadlaysay maaha nin kale?
Haa, gogosha lagu soo bedelay cidda. Bes markii aabo wuxuu dhahay, markii kow oo nimanka imaadeen, ninkan ninaa igu soo booday oo issalaamay, ninkan kale gees ayuu isku aadiyaa la dhehe.
Cid dhan dadka dhan wuu dhex soconaa camaleeti meel gees isku aadiyey. Bes markuu meel gees isku aadiyey, markii oo wixii oo cidda oo aabo soo dhaweeyey oo cidda aqbalay, markaas ninkan oo soo fadhiista aabo. Markuu soo fadhiistay aabo wuxuu dhahay shakiya igala waana hadli baayoo dhahay. Bes markaas shiiqa markaa nusukee meeriye markuu meherka Yah.
Sheekh marka idinkaa keenteen? Sheekh dhankiina ku socda?
Dhankeenu ku socda, haa. Bes markaasaa meherkaa meesha ku dhacay. Hal adeer xaadha, hal adeer bisa hadle, xoodhe cajirkaan ha u jeedo cajiraa ilama ahane, balse gabadheena noo keentay. Halkaas adeer bisa hadle, aabihii dhan way hadli baayeen. Bes saas markay tahay ani waa lii gurigeeye. Markii lii gurigeeye, markii arooskii oo habeenkii guri lii geeye, markaas waxaa dhehe aaba ninkii aa dhehe oo waxaan dhehe oo ani oo shukaansada adi maba tihide. Markaas
Marka walaalaha israacdeen, walaalaha guriga markay geeyeen ninkaaga arkeen ay ku dheheen maano mise?
Maba arkinbo, qof bini aadan oo cideena kamid a aragta ma jirto ninkaas.
Marka adiga walaalaha ku raaca laakiin?
Walaalahey ay raaceen, guriga ay geeyeen. Guriga markay ay geeyeen
Waxay ku dheheen marka ninkii arkeena adna maxaa ugu jawaabtay?
ninkii arkeena ma arkaysiin, bis kasoo jara, maxaa u arkaysiin, ma arkaysiin. Bes walaalihii qaar xataa way iga xanaaqeen. Bes shibay iga dhexeen. Shib marka ninka markaa oo habeenkii guriga tegay oo habeenkaas aan dhas si kala ahay, waa xanuunsanaa. Habeenkii subaxdii galbihii oo kale waxaan dhehe, markaas waxaa dhahday horta kaale adee ninka maba tiide, ninkaa shukaansada aabe aan dhahay. Markaas waxay dhahay hadda maa miir soo yeelatay. Bes hadda maa miir soo yeelatay xaa lahaa dhehe waxaa dhehe aabe ninkaas. Markaas wuxuu dhehe oo igu qosle, wuu istaagay, wuu iska baxay ninkan. Bes markuu iska baxay oo istaagay, markaas wuxuu dhahay shibax ka dhaxay. Waa baxay, waa imaaday. Hadduu imaaday markaas waa iskuulo, markaas waa kuliyatiisa ku dhigay. Waxaa dhahay walaalo, waxaa dhahe ninkii oo isoo guursada u baahan aad ma tihide, ninkii isoo guursadaa rabaa. Bes saas markaa dhahay kadib ani asiga waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay ninkii habeenka haddii saas waxaas kusoo qaado kale wuxuu akhrisanay, ani dhan hadalkii dhan igu dhagaayabo, ma hadli kari. Saasaa u ahay u ahay u ahay. Tahliilo markii tafe tahliishu isii jire, tahliisha markuu isii jire markaas saa iskugu yaabanaa. Markaas xaari tahliishan macabaay waxaa ugu akhrinaysa iga jooji, aan meel ma i xanuunayso jirnaa maa ku dheh, waa may nabadgeliyaa dhehe. Bis saas markaa dhahay waxuu dhahay shibuu iga dhahay, shibuu iga dhahay, shib markuu iga dhahay markaas wuxuu dhahay adi kaaloo dhahay hadda mir soo yeelat soo maahan? Haa. Markaas waxaa dhahay guri cideyda arbaa cideyda haliige. Markaas waxay dhahdaa tilaab gedi kartidbo oo awooddaas leedahay, kaale baxa oo dhanaha ku fasaxay. Bis sidee tahay waa dharaa gashtay, waxaa gashtay. Markaas markaa waxa gashtay ninka hoos wax ka akhristay, istaaga ka dhacabo. Istaaga markaa ka dhacay mar walba baxa isdhahayebo waa dhacayale. Bis markaas kadib markii dambo waa hooyo u sheegay, hooyo xadha saas jirto. Hooyo aabo markaas uu isoo wacayay. Aabo wuxuu dhahay gabadheyda inay nabad qabtay in kale shaki ayaa iiga jiro, telefoonkeedana wuu dansan yahay. Aabo ii walwalay. Bis markaas sida iskuga ahayn
Toddobadii cidda ma ku imaanay miya?
Toddoba dhan lii dhigayaaba dhahaa, maba lii imaan kare.
Okay, adaa waxaad tiri toddoba dhan ma lii dhigaa? Macnaha qaabkaas yaa kugu soo qaaday oo aad ku tiri toddoba ma la dhigaa?
Toddoba dhan lii dhigaa. Walaalihii dhan ay dhaheen waa lagu imaana, toddobaa lagu dhigaa. Asi wuxuu i dhaho oo dhex dhaha lii dhahaayabo, wax kale ma awoodin. Bes markaas
Bis aabbaha marka wuxuu dareemay in gabadhiisu uu laayahay, marka uu walwalay.
haa, aabo marka wuxuu bilaabay inuu qur'aan ii akhriyo bilaabay. Bes markii dambo adii qur'aanka kusoo badbaaday, waa iska guriga. Marka maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay Asoo anoo joogo waxay dhahay sabax maanta cidaada ku geenaaye. Intii hooyo marka ii keenay. Hooyo
Marka yacni qaab noocuu ahaa macnaha?
Wallaahi waxaa ka sheekeyn kara maahan, as si kaloo ahaa.
Yani suu ekaa, bal haddii aan noo suureyn karta macnaha.
Wallaahi nin oo asi wuxuu iska ahaayo si kale ah wejigiisa bini aadamba muu ekeena isleeyahay.
Ma qof xanuunsan buu ahaa mise yacni soo kuula ekaa?
Wallaahi ninkaas nin xanuunsan wuu u ekaa, sababtoo eh waxaa la dhahabo ninkan ebedkiisba naag ma guursanin, waa marka ugu horeysabo oo meher ku dhacay, 50 iyo wax la jiroo jiraa umaleynaa. Wejigiisa weji caadi ma ahayn, weji si kaloo ahaa oo cabsi cabsi camaliiti ah.
Laga cabsanayo.
Haa, oo ahaa. Mar kadib gurigaa iska imaaday, guriga markaa oo hooyo li keenay, markaasoo hooyo markaas hooyo iyo ani iyo asiga isla hadalnay. Waxaa dhahay ninkaan habeenna marow maalinna marow. Markaas markaa guriga kasoo baxay wuxuu dhahay waxaa haddaba haduu gurigeena miiwaday siduu ahaa maanta uu kaa dambeysaa dheh. Markaasoo saa u dhahay gurigeena rabo guriga u ooyahay mar oo dhahay sunogsiya saa noqsiya saa u dhahay.
Marka asiguu la degan yahay?
Asi keligiisa guri kaligeena deganahnay.
Oo intuu ku yaala marka?
Wuxuu ku yaalaa Kaaraan. Bis ani Kaaraan meel laga soo baxa maba kaseynin, maba kasaayay soo maahan. Bis markaas kadib gurigaas ka imaanay, guri hooyo markaa imaanay si dood iyo kabacdi wuxuu dhahay.
Gurigooba imaadaba?
Haa, wuxuu dhahay ilaa iyo jimcada gabadhan halii haayo.
Hooyana mise arkeen?
Haa, hooyo Haa, hooyo waa isku nacday, ilaa iyo jimcada halii haayo xaa ka wadaa ay dhahday.
Hooyadiisu weli waa arag.
Markaasaa haad marabiya ku dhowsaabay gabadhaani. Markaas wuxuu dhahay iyadoo ninkii dhehaysa arkehe ilaa iyo jimcada halii haayo. Bis hooyo markaas ilaa iyo jimcada kuu heeyayo dhahday, aabihi wacday, aabihi hadday wacday marka ninka marka meesha saabo madaxayga liga qaadabo.
Hooyo asoo jooga ma lagaa qaado?
Yah.
Macnaha ma bixis ma la mise?
Haa, markii hal dalaq quride uu baxay.
Maamada yacni aa ku dhegtay miya?
Haa, maamada ku dhegtay ee dhahday ilaa gabadheeda ii fur. Bis markaas hal dalaq quride, hal dalaq markuu ride markaas adeeryaasha wixiisa la raadiyey, sidii marka aa madaxayga liiga qaadabo. Qur-aanna marka liisa saaray aan dhas si kala ahay, isbuuca qur-aan liigu wadabo.
Waa tahay, bal ka waran niyad ahaan see noqota marka?
Wallaahi nolosha dhan aaba nacabo. Mar xataa ahaa nolosha dhan inaa ka quusta, waxaa dhawa isdila hooyo tugtuugeen ee iga celiyeen.